Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan muuqaalkan waxaan idinku soo dirnay oo 7 daqiiqo kahor hadda ama inta lagu jiro uu soo dhigay ninka macruufka ah ee aad taqaaneen in la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waxa uu halkan fariin ku socota buu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu ka baqayaa haddaba? Baalihii ugu horreeyey ayaa godadka ka soo baxay haddii aynu dhahno sax baynu ku nahay. Bal aynu eegna haddaba qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay iyo dhibaatooyinka yacni durtaba soo wajahay iyo guuldarrada uu wajahayo ee la kulantay iyo ama kaaga ku dhacay markii uu arkay maanta Israa'iil oo yacni furka ka furtay ictiraafka aqoonsiga qaybtii ugu horreysay. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaad og tahay," buu yidhi, "kursiga aad ku fadhido ku dhowaad 20 sano ayaad sugaysay. Alle baa kugu gargaaray. Xanta la sheegayo haddii ay run noqoto, waxa aad dhaawacaysaa magacaaga iyo taariikhdaada, lamana hubo in aad ku gaadhayso danta aad leedahay ee maamulka Somaliland. Ha u soo jiidin mahadho aan magaceeda ka hadhin ee ka hadhin qarniyaal." Muxuu haddaba hadalkiisa kusii daray? Wuxuu kusii daray: "Laga bilaabo," buu yidhi, "Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo Madaxweyne Muuse Biixi, tallaabo aysan ku dhaqmin adigu ha ku dhiiranin. Heshiiska Muuse Biixi uu badda ugu saxiixay Itoobiya waxa uu noqon doonaa iqarso, waana la ilaawi doonaa," buu yidhi, "haddaad ku kacdo falka la sheegayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan, fadlan khaladkan ha gelin oo kun jeer ka fiirso. Haddii aad Somaliland aqoonsi u rabto, cad quureed iyo magac xumo ha u soo jiidin dadkaaga iyo muslimiinta oo u dil oo idil, adigana magacaaga ha tirtirin. Tallaabada aan kaa digayo ciddii la socota uunbaa fahmaysa warkayga, laakiin qofka aanan ogeyni sabab uma noqon karo inaan uga dhigo wax iska caadiya." Haddaba qoraalkan yaa soo dhigay 7 daqiiqo ka hor? Yuu u soo dhigay? Yuu la talinayaa? Yuu kala talinayaa? Iyay ku noqotay cibaaro? Iyay ka fajicisay? Iyay ku noqotay wax u qaadan waaya? Waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ayaa qoraalkan 7 daqiiqo ka hor soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka oo aan hadda ka soo saarnay oon idinka soo gudbinay. Warqadda oo dhammaystirana ka dheeho xagga ugu dambeysa ee halkan warkaan idinku soo gudbinayno. Waa baahinta Biji Media oo kule wax kasta oo isu soo tareeya, wax kasta oo cusub iyo hadal kasta oo markaasi lasoo dhiga meesha, cid kasta oo markaasi soo dhigta hadallada markaasi kuwa aynu doonayno ee aynu raadinayno ee aynu kaga hadlayno in ay cunaha kaga duwan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku noqotay fajicisiya oo qaadan waa ayaa halkan aan idinku soo gudbin doonaa haddaan nahay baahinta Biji Media. Laakiin kani waa kii ugu horreeyey ee godka ka soo baxa, waa Fahad Yaasiin oo aad garanaysaa argagixisada inuu madax u yahay, run ahaantiina la sheegi jiray inuu raad ballaaran ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay maanta cawadu uga go'day. Waa hambalyo labaad oo soo kordhay warbaahinta Biji Media. Kule isma dhaafno, la soco baanaya kale soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.